Baxo, qadiyadaada way raacasaa. Anigu Ilaahayba ima barin, waalidkeyna ima barin nin jeclaysi. Ilaahuma aabahayga aniga dhalay ahaado, Ilaah u naxariistay, ma fahante? Marka muhiimadda waxaa weeyaan, Jamaal hadduu 100 rasameey haysto, CV-giisa adduunka ugu khatarsan yahay, siyaasadda Abraham Lincoln uu ka yahay iyo JFK, micna hadda ma samaynayso, because hadda bahasha hadda taagan waxay u baahan tahay qof saldhiga. Jamaalna hadda hadduu bilaabo, wuxuu la imaanayaa new approach kow, new xulufaysi labo, reerkeenanooba already-ba ayaga qiiqayay iyo reerkiisii oo already-ba kala furfuran. Walaalo, ma xamili karo Jamaal. Ma been baynu isku sheegaynaa mise run? Meeshan IGADna ma aha, wasaaradii qorsheynta, whatever he used to hold waagii hore, ma aha. Meeshan waa meel toddoba furin u furan tahay, haddana laga yaabaa inay more furimo u furmaan because of maamulkan. Bahashan waxay u baahan tahay qof already strugglekii soo dhexgalay, waxna kusoo guulaystay, waxna qabyo u yihiin, hadday dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxqabad horumar tahay, ma fahante? Fadhiyo anigu waxaan rabaa inuu usoo noqdo. Qofka qabiilka ka fakeraya waa maangaab, it doesn't count. Laakiin qofkii aqli leh, ama Warsangeli ama Dhulbaanto aho ama qabiilada kalete ee maamulka wax la dhistay ahow.
Ujeedadaadu waxa waaye qabyo ninkeeda dhammaystira.
Qabyada kala ah, walaalo, qabyada kala ah, qabyadan ordha way jihaysan tahay, meaning hadday tahay waxqabad deegaan, Macalsanaag buu wax ka qabtay Firdhiye. Hadday tahay deegaan waxqabasho, hadday tahay ciidan, hadday tahay hay'adal dhiso, hadday tahay international community-ga waxyaalaha laga soo dhacsanayo, all the staffka oo pipelineka ugu soo jira maamulkan, dee Fadhiya raacayaan, ma fahante? Ninka cusubna hadiyo ko raadsanaya xulafo siyaasadeed, inay international communityga la kulmaan, inay wasiirada Xamar fadhiya la kulmaan. Hadduu qofka already uu haysto some kind of conflict of interest in Muqdisho, there is no way uu maamulkan u horumarin karaa. Maamulka maaha maamul qabiileed, waa maamul ummadeed. It's nice dadka Dhulbahantaha Jamaal u oolan waxay kuleeyihiin reerkiisuu keeni karaa. Reerkiisa riyo lasoo xaraynaya ma aha, lacagna laguma soo xarayn karo, afna laguma soo xarayn karo. It's gonna take time, it might even take ciidan in lagu soo xareeyo. Aqliga inuu shaqeeyaa fiican. Marka qofkan bahasha waa inuu geeska ka fadhiya hadda oo uu reerkiisa iyo reerkana anigu kasoo jeedno iyo reeraha kale ee maamulka isla leh next 5 years uu dhex galo, quluubtooda uu soo hanto, faamiligiisa asagoo dowladan la shaqeynaya. Firdhiye hadduu soo noqdo, faamiliga soo hanto, bahashiya u bisiloo u diyaar ah, 2030 uu tartamo oo macal ay ugu ridayaan anybody else oo la ordaya, maadaamay bahashu tahay, what is it called, meerato or whatever, I don't know what that means, dastuurkay ku qoran tahay.
Wareegto.
Wahaa, marka just because opportunity baa hadda meeshii taalla doesn't mean waa inaa isu soo maqiiqdid. You have to know haddaad ninkan ragga hadda u daysid bahashanoo sidan ka fiican ba adigu hananasaa. In power hungry la noqdo ma fiicna, in jeclaysi la siiyana ma fiicn, la sameeyana ma fiicna. Danta guud waa in laga hadlo. Hadduu asaga deegaanka qadiyadiisa uu aaminsan yahay, wuu fahmi lahaa bahasha. Sagaalkan Dhulbahante, let me finish, sagaalkan Dhulbahante suudka xidhanna dee ayagu they speak for themselves ba, waaba ujeedaaba. Markii la xidhnaa maxaa la dhahaa, koofiyadda bullet proofka ah iyo markii la xidhnaa tuutaha, they were nowhere to found, ma fahante? Qurbahay ku wada maqnaayeen, qaarna ciyaalkooday la jiifeen. Labadii sanana waxay ku jireen bahasha ma shaqayn doontaa mise ma shaqaynaysid, watch and see bay ku jireen. Watch and see waxaa uga soo baxay bahasha inay shaqayn karto. Hadday rabaan marka inay u tartamaan. Kuwaas waa kuwa Dhulbahantaha caada qaatayaasha, hanka yar, waxba kugu soo kordhin, maxaa la dhahaa, dhiman dhimanta iska ah, kula jira kaajiraha ah, 20-ka jeeb leh. Kuwaasaan la hadlaya, sagaalkaas ordaya. Laakiin anigu Jamaal u gafi maayo. It's just not his time, that's all I'm saying. It's not your time, walaalo. Nothing against you, qabiil ahaan kuma cunsureynayo, siyaasi ahaan kuma cunsureynayo. It's not your time. Waa haddaa danta guud iyo masiirka iyo qadiyadda deegaanka ee daacad kaa tahay. I don't care haddaa Xasan Sheekh is haysiin, I don't care haddaa Nabad iyo Nolol tahay, I don't care bogsyadii shala la keenay Laascaanood haddaa rabti inaad Farmaajo ugu ritid. I don't care waxaas dhan aniga. I don't care. What I do care is bahashan hadda ma hogaamin kartid, kuuma bisla.
Ama Dhulbahantahan dhimadhimata xulufo lasoo noqo, ama isimo lasoo heshii, ama xildhibaanadan xudxudo, it doesn't matter. It's not your time, walaalo, it's not your time. Qofkii qof cayna se utaa, anima cayna, ani wax daacad baan ka hadlayaa, daacad. Bahashan tomorrow markii laguu dhaariyo, where are you taking us? Hadiyo kow baad sida ciyaalka falaadka ugu baranaysaa, taasna ma awoodno. We come a long way. Wiilal waxaa weli noo jooga aana dhiman aana noolin, kuwa cuntada baca lagu siiyo geeska fiirintub, kuwa saxarada bac ka qaado, kuwa indho beelay, kuwa dhega beelay, agoontoodii. Walaalo, adigu waad maqnayd, suud baad xidhnayd, igadkaada iska fadhida waxaan oo dhan markay dhacayeen, ma fahante? Marka walaal, take a back seat. Fadhiya wuuna soo noqonayaa, ama ha la ooyo ama ha la isxulufaysto ama hogaamiye daacada ha la heeso, wixii raba ha la heeso, fadhiya wuu soo noqonayaa biidnillaahi kariim. Connectionkan Soomaaliya la nahena way noo sii soconaysaa, waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa, waa ku.
Ku soco. Thank you, Khalid.
Aad wey, aad wey. Horta dhammaantiin waan islaamaya, sharaf iyo karaamo. Waa arrin fiican, waa arrin barteedii baa la dhigay. Horta Waqooyi Bari, ina adeer aad baa u mahadsantaha. Kolley wax badanaa odhan lahaaday, laakiin anigu waxaan rabaa wax yar inaan dadka shacabka u sheego Waqooyi Bari ee labada dhinacba. Doorasho maxay tahay? Maxaa lagu midoobay? Xaggee la fadhiyaa? Madashu waa xaggee? Waa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaano. Horta taa laqa yaynu wax ka sugaynaa shacab markaynu nahay, dadka aynu inagu idmana baynu wax ka sugaynaa. Doorashadu sideeda waa herdan, hadal iyo qadafo badanna way dhihi karaan. Anigu Khaalid ahaan waxaan ahay team Firdhiye. Madal baan fadhiisanayaa oo madaxweynahaygu fadhiisanayaa, now aniga madaxweyne ii ah. Maalinta uu fadhiisto waa in aan sugo halkaa xildhibaanadaas wixii ay halkaa keenaan, waa inaan ka warsugo. Waa qodob. Musharaxiinta markay noqoto, laba nin baa hadda ugu cadado TikTok aan ka arkaa aad la leeyahay Jamaal iyo Firdhiye, Jamaal iyo Firdhiye. Berit waa arrin fiican wey, siyaasadday ka mid tahay in qofku taageero uu helo musharaxa ah. Okay, maxaa halkaa marka ka soo bixi doona? Maxaa imaan doona? Na waddaan idhaahdo Firdhiye, can you back? Yes. Waxaan u leeyahay waxa weeye, Firdhiye xagee ka keenay? Madasha la isugu yimi, caasimadda quruxda badan, dowladda quruxda badan, Waqooyi Bari yaa keenay? Malees Firdhiye isagaa miiskaa soo saaray. Yaa tegey caalamka? Firdhiye. Yaa la soo shiray dowladdii dhexe? Firdhiye. Yaa waqooyi isu keenay bari, State of Somalia? Firdhiye. Waa qodob la isweydiin karo. Marka mid baan rabaa inaan inii sheego. Doorashada horta way dhacaysaa, weliba nabadsabi iyo qurux iyo sharaf bay ku dhacaysaa. Firdhiye kuma taageero anu, reer jifina kuma taageero, laakiin Firdhiye maalintii ay dhanaanayd ee xinjiro oo laayeen, dadku badanaa way ku celceliyaan, dadkan suudadka xidhan ee maanta hadlaya ee qiilanaya baa la hor keenay oo waxaa la yidhi maanta waa maalintiina siyaasiyiinowe, xilkaa ma qaban kartaan? Maya baa layidhi, barrigay naga tahay, guryaha dundusan iyo meydadka iyo dhaawacaa now ma qaban karno walaale, annagu sharaftayadana maaha, anagu ma keeni karno. Today see u doortaa marka anugu yesterday maalintii aniga ii oolayd. Marka Firdhiye waxaan leeyahay, buurta dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni, maalintaa boqunta ka jabnaa ee aan bannaanka oolaa, wiilkii walaalle intuu yidhi anaa qaadanaya, fayl loo dhiibay weli ah, wax kasta ah oo halgan ah oo dhaawac ah oo meyd ah oo guri burbur ah buu faylkaa qaatay. Qolkaygaan soo dhigay, soo daawada. Can you back taariikhaada dib u raaca. Waxaa khiyaala la isugu sheekeynaya dhiga. Marka halkan waa la isugu yimi, Waqooyi Bari dowladda baa la sameeyey, xildhibaan halkaa imanaya nin calaf qaado oo keliyaha dhagaxgashada. Haddaan tin Firdhiya nahay, xelyaha kalabadaa keliyood dhagax intaa gashataa nin bir iska soo dhiga. Anuu wiilkii baan ahay niyo tiin Firdhiye maalintii uu halganka qabtayna garab taagnaa, tudayna garab taagan. Never give up, horena ha loo socdo. Midna waa rabaa Waqooyi Bari inaa u sheego shacabka labada dhinacba.
Niyo halkaas siyaasad baa ka socota. Qofkaa taageeraysa xor baa u tahay, qofkaa wadatay xor baa u tahay. Hal mid baan xor ahayn, laakiin waxaana xor ahayn aniga haddaa igu soo dhisto yesterday qof aan hayo leafletkiisa iyo faylkiisa blackga ah. Walaale, aday ku taalla meesha tomorrow la aadayso. Waana in salaamaya inaad horey noo socda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waqooyi Bari foosteg, reer Waqooyi Baryow.
War adigu maxaa ahayd?
Maxaa tahay waqooyi bari?
Wareedhe.
Nicmo waa maxaa tahay? Adigu maxaa ahayd? Adigu maxaa ahayd? Sug hay sheeg.
War anigu waxaan ahay, ani bari culus, bari culus miihi, waxaan ahay nin madax bannaan oo Soomaali eh.
Maydoor baa tahay.
Wiilkan riyaa u saaran yihiin waa ree adeerkeene. Cabdiqaadir, soo dhawow inaad hadaad barnaamijka haddaad ka hadli kartid ka
Allah shaydaan ku yaal.
Inaad waa mahadsantahay Samsam, waan qaadanaya, waan qaadanaya.
hadal.
War Liibaan weeye, Liibaan weeye, waa ninkii garaad jaamaca uu ahaa.
Liibaan muudgal, muudgal, hadda waa soo
War ma garateen?
Soo dhawow inaad haye markaaga lagu siinaya, please.
Okay, waan salaamaya walaalayaal.
Haye, ku socda
Haye, inoo garaaca shaashada.
War ilmaadar waa in salaamay dhammaan shacabkayga sharafta badan, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne Cabduqaadir Axmed Cali Cadow Firdhiye. Dadka niikada beenta wada, waxaan jirin sheegaya, dadka dhimandhimanta ah ee uu ka mid yahay nin hore horgalka ahaan jiray, kan xunee maayarka sheeganaya ee caawa iska niikinaya, iyo dadkan qof aanay aqoon u niikinaya, waxaan leenahay war walaalayaal, dadku waa inay caqli yeeshaan. Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye waa siyaasi weyn, hanaqaada, hogaamiye la tijaabiyey, guul iyo wanaag iyo horumar u horseeday guud ahaan gobolkan mandaqadan Waqooyi Bari Soomaaliya. Nin maanta tartan la geli kara oo soo ag istaagi kara ma jiraan. Mu'aamaradaha iyo isku dayada faraha badan ee meelaha laga shubaya, waxaan leenahay war ha kusoo hungoobinna halkan. Kursigan waxaa iska leh, loo ogol yahay, xaqiijiyey madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye. Firdhiye waxa uu reer Waqooyi Bari baray inuu yahay hogaamiye ku suntan hal aday, geesinimo, wadaniyad iyo weliba nasiib dheeri ummadda Soomaaliyeed dheeryahay. Xaqiiqatan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dad baan arkaya la yaacaya loogooyin iyo sawirro ummado kale. Dad baan arkayaa nin soo dhinac dhigaya ninkan halgamaaga ah ee mujaahidka ah oo runtii Soomaali oo dhan ka marakacday, waxqabadkiisa la taaban karo labadii sano ugu dambeeyey. Waxaan idiin sheegayaa dadkan magaca beentaa wata ee iska niikinaya ee meel ay ka yimaadaan aan garanayn, war ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Meeshan waxaa la yidhaahaa Laasacanood, Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagu cid aanu ka yeelayno iyo cid aanu kala gortormayno ma jiraan. Meeshan waa lagu soo duulay, duulaan qaawan oo wejiya badan baa soo aaday. Nairobi sheekadii ah baa la soo waaday, sheekadii mulaaxatiin baa meesha la marinayaa weli. Filinkaasoo dhan annagu waa la socnaa nooc kastuu yahay. Waxyaabaha niikada ah ee marba qof hooste lasoo riixayo, mar hebel leeyahay hebelow garaad, hebelow laleeyahay Khaliif, hebelow Jamaal, waxaasoo dhan walaalayaal waxaad ogaataan ujeeddada ka dambaysa waa inaad fahantaan. Waxaan waxa weeye idinkaa duulaan laydinku yahay. Xiriirka dhexe ee dowladda federaaliga Soomaaliya leedihiin baa rabaa in la jaro si cadowgii geesaha idinka xigay idinku soo duulaan. Xaqiiqatan waa intaas, waa inaad fahantaan. Maanta kala doorasho meesha ma taalee, dantiinna u tashada. Dantiinu waxay ku jirtaa jiritaanka maamulkiina. Ninkii shalay cidlada ka soo qaaday meesha bannaan ee dhiigu ka dhacay ee madaafiicda lagu garaacay
Magacii iyo calankii iyo madaxweynaha isku dari mayno, run baa fiicane.
Inaad waa runtaa, waa maasan, inaad waa maasan tahay. Cid inaga qaadaysa ma jiraan. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye annagaa kule, ninkii necab iyo ninkii jecelow, adeer maanta halkaasu fadhiyaa. Waa madaxweynaha 5ta sane soo socda, waa lagu khasban yahay, cid laga baryaya ma jiraan. Wallaahi baan cid looga baryaya jirin, waa barya maaha. Caawa uu sii hambalyaynaya madaxweynaha anoo kalsooni ku qaba oo og dadkan wejiyada kala duwan leh ee marba magac iyo shaati soo qaadanaya ee mu'aamaradaha ah ee ilaa Dubai, ilaa iyo meelo badan, ilaa Nairobi, ilaa foostooyinka la soo riixayo, marba nin suud loo soo gelinaya madow. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa anuu shacabkayga waxaan leeyahay madaxweynihiina sharafta badan, karaamada leh, magaca wanaagsan leh, magaciisa buunbuuniya, garab istaaga. Wuu iskaga filan yahay wax walba, wuu guulaystay. Baarlamaankuna waxay weye runtii baarlamaankii ugu wanaagsanaa, 90% kalsooni baynu ku qabnaa. Wax kasta way noo sallaxan yihiin, laakiin sheekooyinkan feega ah iyo dhaqan xumooyinkan iyo abdaradan la wado iyo buunbuunintan waa inaa fahantaan. Hadda markii la arkay inaan cid u babacdhigi kartaa jirin, waxba laga qaadi karin, foostaa lasoo riixay. Foostaa lasoo riixay waxaa weeye waa nimaan deegaankiis tegi karin oo dhulkiis ka shaqayn karin oo aan dadkiisii keenin baa wuxuu rabaa maanta inuu anaga tartan nala galo. See loola geli karaa? Waa in dadku waxay isweydiiyaan. Adeer, maamul baa meeshan lagu dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo, dad baa wax nagu darsaday. Dadkii waxaa laga rabaa inay ciidankii keenaan oo calafkii keenaan oo canshuurtii keenaan oo dhulkoodii keenaan.
Marka annagu ciddii tartan nala galaysa, welcome. Laakiin aniga sidee nin shalay isagoo keligii ah oo dhaqankiisi iyo siyaasiyiintiisi wixiisiiba deegaankiisi cid kale ka talinayso oo aan tegi karin sidee?